Alxamdulilaah, Ilaahayaa mahadda leh maanta noo suurtogeliyey in aan halkan ku soo gabagabaynayno batchkii koowaad ee duulayaasha Soomaaliyeed ka soo qalin jabiyey iskuulka Gamtex Aviation Academy, isla markaasna maanta halkan ku sameeyey solo flight. Waa mahad gaar ah oo aan Ilaahay u mahad celinayno, kadibna macallimiintii iyo ardaydii dadaalkaas sameeyey. Waxaa nasiib wanaag ah in ardaydan Soomaaliyeed iyagoo dalkooda jooga ay halkan ku bilaabeen koorsada barashada duuliyanimada, kadibna maanta ay halkan ku sameeyeen solo flight, oo ah in duuliyuhu keligiis uu kiciyo iyadoo uusan macallinku la saarnayn diyaaradda, inuu kiciyo, altitude-ka loogu talagalo uu gaarsiiyo, destinationka loo tilmaamay uu gaaro, kadibna si nabadgelyo ah uu ku soo dejiyo, isla markaasna halkaa lagu guddoonsiiyo laysankiisii. Barashada cilmiga aviationka, gaar ahaan pilotka ama duuliyaha, waa cilmi runtii aada loogu baahan yahay, Soomaaliyana aan ka jirin. Sidaas awgeed waxaan u mahad celinaynaa dowladda Soomaaliya oo runtii dadaalkan aviationka Soomaaliya in dib loo soo nooleeya kaalin fiican ka qaadatay, suurtagalna ka dhigtay. Waxaan marka labaad u mahad celinaynaa maamulka iskuulka Gamtex, si gaar ah CEO-ga Maxamuud Bilaal iyo Xalane, oo runtii dadaal dheer oy sameeyeen, maxaa la yidhaahdaa, maanta ay noo suurto gashay inaan halkaan taagannahay, qalinjibin aan u taagannahay.
Waxaa farxad weyn inoo ah maanta inaan indheheenna ku aragno duuliyaal waddanka gudihiisa lagu tababaray, iskood intay u kacay, iskoodna usoo degay. Waan u hambalyaynaynaa dhammaan macallimiinta, maamulka iyo ardayda oo dhanba. Waxaan rajaynaynaa hadda waa duuliyaal in ay mustaqbalka noqdaan astronauts, ay dayax u duulaan. Waa mahadsantihin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaa mahad iskale Allah subxaanahu watacaala. Waxaa kaloo u mahad celinayaa Mr Axmed, Mr Xalaan iyo Mr Maxamuud oo fursaddan aad ku weyn na siiyeen. Waan ku faraxsanahay inaan noqono ardayda ugu horreysay dalka gudihiisa lagu tababaro after 35 sano kadib. Insha Allah waxaan rajeynaynaa guul, insha Allah. Marka Ilaahna garab gala, insha Allah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. First of all, macallimiinta, madaxda, kameramaanada, all staff, aad iyo aad aan u mahadsantihiin. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maanta inaan sameeyo solodeydii labaad. So waa good achievement waaye. Waxaan rajeynaynaa meeshaan iyo meel kasii qurux badan. Aad iyo aad u mahadsan yihiin maamulka iyo madaxda Gamtech Aviation Academy. Thank you.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.